Macnaha isha Cumar Xamuudi meeshaan ma ahan. Wa laga hadlayo haddii Cumar Xamuud ka hadlaysay, Cumar Xamuud iyagaa la joogabo, kuwa la joogo wey kuwaasaa usoo dhicin haddii wax laga hadlayo oo dhihi lahaa, dee runta u sheegi lahaa oo saaxiib lahaa. Laakiin meesha waxaa laga hadlayo inay qabiil lagu caayo, lagu aflagaadeey ma ahan. Waxaa laga hadlayo waxaa weeyaan gabadhaas waxeedi Daar Caliso waa ka hadli kartaa, Jabraa ka hadli kartaa, gabadha YouTube ka qaato waa ka hadli kartaa, ninka reer Xamarka sidoo kale waa ka hadli kartaa. Laakiin macnaha qabiilo kale yaa laga hadlay. Taa waa taa iyo inta shaqo ku lahayd iyo kale waaya. Soo dhawow la jeclay, sidaa fikirkaada la jeclay. Dadkii ma aqaan war wiilka dadka soo baxay hadal.
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Waaya, hadal, fikirkaada dhibo. Wareer qolka shaashadii inoo qaraaca, waa nin soo qabanaya kulligiina.
Calaa kulli xaal, ani haddeerta inaa hadla ma rabin, shaqaa ku jiro, laakiin waa hadlaa. Maxay ahayd gabadha YouTubeka ka maqan? Gabadhaas iyadaa fidno raadinayso. Haddayse fidno raadinaynin oo laba qabiil inay isku dirtay aysan rabin, waxeeda danteeda way taqaanaa. Fag intay tiraa soo qaata awalka hore moobeelka way ka wacdee, may u tagta caadi ay kasoo qaadato. Qabiilkan dilaacana iyadaa ka dambeyso, wixii caayo ka dhacana iyadaa ka dambeyso, iyadaa fidnadii iyo waxa noo soo shaacisay. YouTubekaaga soo doonaa layiri, way soo doono weyday. Marka maxaa wax Soomaali la yiraahyo ku qaraaban? Annagaa Soomaali weyn ahe, horteena ku qaadato YouTubekeeda. Anaga Soomaali weynaa nahay, maxay anaga u diiday? Anaga maxay nooga cabsanay? Aniga Soomaali weynaa ahay. Aniga Sundisaa qabiil aqoonin ma ka yeelay abadan. Xalay habeenkii xalay taga waay. Hadday YouTubekeeda rabto ha baxdo, ha doonato. Qabiilkan iyo rabshadan dhan meesha dagaalkan dhan ha dego. Dagaal inuu socdo hadday rabto, say hadda ku socoto iyo calaacal haduubto, calaacal dambe ma jirto. Waxeeda lacagteeda iyadaa leh, iyadaa waxeeda leh. Adeerow iga soo doono, ceeb maahan. Luuqaa laga wacaa. Nimanka iyada fidnada ku kiciyaan luuqay ka wacanayaan. Walaalay doono waxaaga, qabiil wuxuu kuu taraa ma laho. Soomaali weyn annakaa iskale. Kun iyo washii haddeer dheedheel maa lagu heli karaa? Haska sadaqaysato kun iyo lacagtaas ku jirto. Waxeeda ha doonato. Had dhib walboo dhaco, caay walboo dhaco, Soomaali isku dhacdo ay dhacdo, Sundisaa ka mas-uula. Sundus xooleeda ha doonato, mana halahaasaan ugu baxay, shaqaana ku jiraa.
Waayahay, soo dhawow qofta la yidhaahdo SSA walaalle.
Waa idin salaamay.
Soo dhawow inaadeer.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow inaadeer, fikirkaa sida.
Walaalow, fikirkayga waxa weeyaan, horta adduun waxaan joognaa, waxaan arki jirnay adduun gabdhaha ayna qabiil lahayn oo gabdhaha waxaan dhahay faraha laga qaado. Ruwaagaaba hadduu horta yaqaano aan cuninba xoolaha haweenka oo yidhi maba cunayn haddana xoolaha haweenka aqaano. Gabadhan dhahaysa Sundus ha doonato, marka hore muxuu uga qaatay? Waa hadduu nin raga yahay, hadduu qabiil la xisaabtamayo, uu xifaarta kala dhexeeya ragga muu la xifaartamo? Adi weli ma aragtay qabiilka Sundus ay tahay ragga ah oo gabar Hawiye jabsanaya ama gabar qabiil kale ah jabsanaya ama TikTokooda ama YouTuberkooda? Ninkan hadduu nin weyn yahay, gabadhan wuxuu u noqon karaa awow buu u noqon karaa, xataa wuxuu noqon karaa awow. Muxuu ka doonay markii horeba YouTubegeeda? Ninkan heer Xamarka isagaa u dirsaday, isagaa u hanjabay, isagaa kasoo qaatay. Jabrana waa been, ma uusan u keenin, mana una keenin. Soomaydaan garanin. Marka walaalayaalow, haddaynu Soomaalina halkaa 30 sano waxaa ina dhigay inagoon qof khaladkiisa u sheegi karin. Dhowr nin oo ku jirta Soomaaliya oo Soomaaliya ku dhex nool waa dadka loo diray kala fogeynta Soomaaliya. Adduunka caalamka meesha laga hogaamiyo waa baraha bulshada. Moor ay Soomaali isku soo dhawaato oo tiraahdo war aynu walaalownaba, dad baa jirta lacag ku qaata oo ku shaqaysta kala dirka Soomaalida. Ninkan ninka dadkaasuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay dadka sirdoona meel fog ka fikira, ku qaata lacagaha kala fogeynta Soomaalida, qabiil inuu kala dhex dhigo, inuu laba isku diro, inuu laba kala waxeeyo. Waa 60 jir, wuxuu ku jiraa xilliguu cibaadaysan lahaa, Ilaahay ka cabsan lahaa. Gabadh yar u yahay, awow u noqon karo. Intuu YouTuber u rafaaday, u rafaaday intaan bay u joogtay Malaysia, u rafaadaysay, meel walba u tagtay. Markay istiri ku istaagay cagaheeda, muxuu kala jebinayaa? Qabiilku waa lacag, waxa weeyaan tacaarifu isku aqoonsada, laakiin qabiilo kira kaama bixiyo, qabiilo biil kuma siiyo. Gabadhan yarta ah qabiilka ay tahay Ilaahay baa ka dhaliyay oo u dooray, iyadu ma ayna dooranin in lagu gumaysto oo waan ka oohinayaa. Wallaahi qaad anigu Sundus la qabiil may Allah iga sarreeya, laakiin waa qalad weyn. Ninkaasna Soomaali Allah ka soo qabto. Waa ka baxay.
Waayahay, adkaatay oo fogaatay. Waraar qof kasta qofkan ku hadlaya sax iyo qalad soo qoro. Sidaa fikirkaa walaalle.
Waa yahay. Daadiyaha barnaamijka King Suhayb, aad baa umahadsan tahay sida barnaamijyada oo xiisaha leh oo soo gudbisid. Anagoo kasoo hadlaya dalka Kenya, caasimaddeeda Nairobi. Aad baa ugu xumahay gabadha walaasheena oo YouTube-keeda intaas ay soo daadihinaysay ee kusoo rafaaday in laga qabsado, xoog looga qaato. Waxaan leeyahay xoolaheeda loo soo celiyay gabadhaas si sharaf leh oo qabiil la'aan ah. Wiilka Daahir hadlayay oo dhahay qabiilka ka hadlaya Cumar Maxamuud, waxaa u dhiman inuu ay hoos tagaan ninka la dhahay Daahir Cali Sow. Qabiil meesha waa taallaa, sababtoo gabadha dad bay dhalatay, dameerka socdataa daduu leeyahay. Aad baa ugu xumahay. Midda kale, Soomaali weyn, waxaa idin sheegayaa gabadhaas ha loo kaco. Midda kale, gabadha Soomaaliyeed oo feeryahanka ah oo soo kordhisay waxyaalo badan, calankeena kor u qaaday, guusha soo hoyeysay, Ramal Cali, maxaa loogu kici waayey oo baasboorkeeda laga haysto?
Falanqada ka hadal, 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 falanqada ka hadal. Walaa falanqada ka hadal, anaga gabar kale kama hadlay, falanqada ka hadal.
Marka yacburin adeer gacali.
May, falanqada ka hadal, falanqada meesha saaran ka hadal. Gabar Soomaaliya ka hadlaysa maxay tahay? Falanqada meesha saaran ka hadal. Anaga waxa falanqada meesha saaran walaala ka hadal, maxaa khaldan?
Sundus maxay soo kordhisay? Sheeg, Sundus maxay soo kordhisay? Maxay soo siyaadisay oo maanta la sheegi karaa oo ay soo kordhisay? Sheeg, maxay soo siyaadisay? Waxaa soo siyaadisay dheh, waxaa soo kordhisay dheh. Walaalow, intaas sheegno beed xag naga geey ama ituur ama aan joogo. Gabadha feryaanka ah oo guusha soo hoyeysay oo hadda cayaaraha ka baaqatay inay ka qayb gasho, waay loogu hadli waayey? Su'aal waa iga jawaaba, Soomaali weyn.
Anaga gabarna meesha ma saarnay.
Waryaa, falaqada meesha saaran ka hadal.
Falanqada meesha saaran ka hadal, saaxib.
Waa ka hadli gabadha aan lahaa Sundus waa ka hadli.
Ka hadal Falanqada meesha saaran.
Waa inoo soo qaataa the ones about their day ilaa kasoo hadashaa weeye, okay?
Gabadhaa sawirkeeda hataa ma haya aniga. Ku soco, sawirkeeda mar ii keen.
Anaa ku sadrahay. Waa ka
Haddaan sidaa ka hadlo. Waaye, ma dhamaystay?
Ha.
Waaye, mudigal marka falanqada meesha saarana laga hadlaa. Aniga yaa barnaamij kale lii keenin, barnaamij kale yaa lii keenin. Falanqada meesha saaran waa in laga hadlo. Gabar baa hebel hadi, gabar baa banooni ciyaari jirdhay iyo meesha falanqa usoo furto. Walaale, wixii fahma, social media fahma. Haye, wixii inaa fahantiin isku daya. Falanqada meesha laga soo furay waa in laga hadlo. Gabar baa ka dhishahayd iyo gabar baa saan ahayd iyo gabar baa ciyaari jirtay. War qofka ciyaari jiray asagoo danihiisu ciyaari jiray. Falanqada meesha saaran waa qofka inuu ka hadlo. Waaye, taa waa taa. Soo dhawow ayaan walaale, ayaanay soo dhawow. Ha, falanqa laga hadlaya, bele ku ciyaadhe, bele ku ciyaadhe.
Ah, bela ku ciyaartay de meesha doonay inuu kaa qaso.
Sida ayaan falanqada sida.
Meesha sii daynaya inaad ere inantan dee waa layla wayna fiican, ma garatay? Waa fariid inuu ka ahaynaa. May maqlaysaa in adeer?
Ha, ayaanay, sida fikirkeeda, sida fikirkeeda.
Haa, wallaahi bilaahi tallahi, inantaa waxaan ku laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah, fariid baan ku guul iyo gobonimanayo garabkeedaan ahay. Waana nin yaro dhegaysanaya in adeer wiil ba yaro galaa hadalka iskuma wacdini.
Maxaa tiri, ayaanay?
Inantaa garabkeedan taagan, libaxyaan la soo dhacayaa hadhow, laakiin adeer hadalka iskuma wacanin, waa isticmaala TikTok soo shaqaystaa jarwal.
Ayaan caadi maahan, ayaan caadi. Soo dhawow ayaan qurxay.
Haye, in adeer waan dhegaysanaya muud.
Waay, dhibo waxaada, dhibo waxaada, dhibo fikirkaada, dhibo ayaanay. Waay.
Waxaa dhiibtay dee in hablaha la ilaaliyo, sharaftooda la ilaaliyo.
Waay, suntu sida, suntu sida fikirkaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Gabadha hadalka
Waalaikum salaam. Qofkaan muudgal ninkaan.
Ninkaan meesha inuu ka qasoo rabay gabadhaan hadda.
Suntu sida Waa qolkaa qasin.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ninkaan hoos iga dejinayo, warkuu qasaa dadkaa ka hadlaamay.
War aniga waxaan leeyahay Sundus. Sundus ayaa waa gabar yariise, waa gabar maskiina, waa gabar maasha Allah beautiful eh. Sundus waxaan leeyahay hala caawiyo. Sundus waxaan leeyahay loo soo celiyo YouTube-keeda. Sundus wallaahi maskiin waaye, waa gabar honest eh. Maasha Allah, marka waxaan leeyahay
Waa ina yaro wadankii joogta in adeero ilmo yar haysata in adeer garabkeedan taaganaya iloo imaankayga qaada.
Ah, may wallaahi, may wallaahi, may wallaahi. May Wallaahi, wallaahi, wallaahi tafaha lagu dhegay, laakiinse waxaa fiicneed in gabadha inay taladaa ka wareertay. Ninkan dhagaha cadle wallaahi jidka uu galay, ma fahantay? Waa xaasid, ma fahanteen? Marka wallaahi waa aad
Saddexda waa saddex xaasid in adeer isma dhaamaan, ina yaroo wadankii joogta bay in adeer.
Maya, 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 waxaa waaye gabadhan waxaa galay xaasiska kan ugu xunaa galay, ma fahantay?
Marka waxaa waa Ilaahay waxaa ugu tugaa waxeeda Allah usoo sahlo. Midda kaleetood waxaa la dantaada wax kasta meel kasta loo galaa, ma fahante?
Naadan lahaana inanta wayna cumaamadayna inaad caadi iska dhigday YouTube waxba kuma fadhiso la cumaamadaya sida caadiga inantii.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Uma soo dhow, uma qofta ugu qoran.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan idin salaamay.
Sidaa fikirkaada inaad
Waan idin salaamay horta dhammaantiina. Fikirka waa waxaweyaan Sundus baa laga hadlayay. Horta Sundus warkeeda waa lagu raftay. Maxay ahayd wax alaale xadiyaale xusoona sacad ma jiraan, ma fahanteen? Xaaladda hadda ugu dambeysay taagan tahay waa inay isbahdisho oo ay maxay tahay ninkaasi wax alla wixii uu ka rabo ay qaadato YouTube-keeda haddii loo soo celinayo, oo weliba laga cabsanayo haddii ay u tagto oo ka ogolaato inay waxa uu isagu rabo ay fuliso, isaga oo labada nin ay heshiiska ku yihiin, inay gabadhaasi media intay soo fadhiisato oo ay maxay hayteen live soo gasho ay tiraahdo ninka waxa la wixii aan ka sheegay waa been bay xaaladdu hadda taagan tahay, waa been, maxay tahay waxba igama qaadan, YouTube-kayga anaa ku wareejiyey, lacagta lacag igama qaadan, maxay hayteen dhibaato kale nagama dhexayn, qaladka anigaa sameeyey, muxuu ahaa hadeerna waxaan halkaa ka caddaynayaa inaanu ninkaa waxa la waxaan maxay tahay aan u qabaa aanay jirin. Horta halkaasay taagan tahay. Cidda geysana waa ciddii markii hore muxuu ahaa diiday inay ninkaa intay u tagto nimankaa ay barido oo YouTube-keeda ay kala soo noqoto. Inta halkaa maxay tani layswada xariifiya wax la yidhi khasab iyo khasab canaanu kaga soo qaadayna. Aaway dadkii khasab canada kaga soo qaadi lahaa? Aaway raggii garba garbaa la tusa? Caawa dhan nin baa halkan rafanaya, wuxuu lahaa haa may dumarku hadlaan oo dumar hadday hadlaan iyo haddaanay hadlin maxay soo kordhinaysaa? Garba garbaa la tusaa. Gabadha niman baa ka qaatay YouTube-keeda. Nimanka iyo nimankaasina way isu dhaarteen. Waxay afcad ku yidhahdeen car waa ninka maxay tiri laba xiniyood ku jirto YouTube-ka naga qaada. Dhaar baa meesha taalay. Hadda marka waxaa caddaatay inaan wax dhaartii ay dee faraha ka baxday oo aanay nimankaasi maxay hayteen ay iyagu adkaadeen. Calaaya kulli xaal marka inantan waxaa maxay tiri looguba rafanin inay nimankaa u tagto ay iska barido oo YouTube-keeda soo qaadato hadday siinayaan. Weliba maanta cid alla cid garab taagani ma jirto. Inay maxay tani ay isbahdisho unbay xaaladdu taagan tahay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto. Waan ka baxay.
Waa yahay, waa yahay. Hal mar aan ii dulmarayaa, hal mar aan ii dulmarayaa. Qofkaas soo qabta muddaha noo galo shidan inoo qaraac, kulli waan soo qabanaya. Qof walba fikirkiisa la weydiinaya. Horta in adeeray hadda gabadhii horta hore hadda caliso horta wuxuu gacan ku haya ma jiro. Sundus maalin hore ninka carabka ahaa wuu soo wacay, waa nin dulmarayaa halka qof walba halkiisa siinaya. Intuu soo wacay wuxuu yiri waa raaligelin inaad bixiso, raaligelin waa inaad bixiso oo madaxaada hoos u jeediso oo halkaas intaad timaadid aad tirahdid waa raaligelinayaa inta qof wax ka sheegayo oo dhan markaasna waa lagu siinayaa. Iyada Sundus waa isku dayday raaligelin inay bixiso oo halkaa intay qolkeeda soo furto ama asaga qolkiisa ugu tagto ummaddii oo maqlaysa, shacabkii oo wada maqlaya, inay raaligelin bixisa isku dayday. Haye, waa hadda go'aanka ugu dambeeyay oo ahaa aniga daba geynaya oo hadda meesha yaallay. Haye asxaabay, qof walba ha isoo qoro sax iyo qalad, ha isoo qoro qof kasto yes ama no ha isoo qoro kumitiga saan igu soo qabto. Kulli waan isoo wada qabanaya kumitiga baa horta kusoo wada qora. Waaya, horta taas waa taa. Raaligelintaas way diiday. Haddaa waxaa raaligelinaya waxaa tiri waxaa raaligelin lahaa Daar Caliso, waa raaligelin lahaa bay tirahda. Isoo qoro kumitiga, igu soo qora first inaa cid raaligeliyo dambe ma doonayo. Adkaatay fogaatay, horta arrintaas waa adkaatay, waa fogaatay. Qof aan raali gelinayo oo Ilaahay abuurto ma jidhay tirahda. Isoo qora kumitiga, igu soo qora yes ama no, waa isoo qori kartaa qof walba haddaa been sheegayo. Waaya, kolleyba social media waa ku jirtiin, saana umalaynayo waa ku wada jirtiin, wax walbo oo soo dhaco waa arkaysiin sidii King Seeb uu arkay oo kale. Waaya, qofkaas been soo qoro, qof walba been ha soo qoro ama run ha soo qoro, waa fiirinaya kumitiga. Qofka run soo qoro ama been soo qoro waa fiirinaya. Alana qof kumitiga waxa igu soo qoro waa jeclahay kumitiga lillahi ah, ama run ha soo qoro ama been ha soo qoro waa ma jeclahaybo. Qof kumitiga lillahi wax soo qoraya because qof kasto inaad dhegeysto fikirkiisaan jeclahay. Si kumitiga waxa ugu soo qoraya inaad ka dhegeysto fikirkiisa inta meesha saaran. Waaya, horta waa taa oo raaligelinta diiday oo asaga wuxuu yiri waaya ma ahan uu dhahay mataqaan waa diiday saas cid aan raaligelina malahan dhahay. Laakiin marka u horreysay way ku sigatay ilbiriqsi inay raaligelin ay bixiso. Walaa been ii sheegi maayo, way ku sigatay, laakiin waa laga hortegey, si toos baan looga hortegey. Soo waxa garteen maahan. Marka gabadhaas raaligelin wax la yidhahdo horta ma qorto. Arrinteeda hadday ku adkaysato YouTube-ka hadda wuxuu gacanta ku jiraa ninkaas, gacantiisa ku jiraa wiilkaas, qof kale gacantiisa kuma jira. Aniga Suheyb ah, wixii cusub baan ii sheegaa, been ma aqaan. Daar Calisow shalay asagoo ninka dhahaayo oo waxay ka dhex xariir ka dhexeeyaan, isku fiican yihiin, leefleefaya, waa Habargidir ninkan, waa laandheere, balaa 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 ku haya. Maanta ninkii wuxuu yiri intuu halka Daar Calisow soo fadhiisto, ninkan Hawiye shaqo kuma leh, ee ninkaas waxaa weeyaan waa nin reer Xamar ah, saasuu yiri. Waaye haddaa been sheegay kiise oo been baa sheegaysaa, waa isoo qori kadhaa run iyo sax, yes ama no, something like that, waa isoo qori kadhaa. Waaya maanta banaanka wuxuu soo dhigtay, wuxuu yidhahdee maya, ma jirto, ma aha, ninkan waa nin shaanshe ah, waa nin xun. Jabrana ka faa'iidaystay waxyaala sax soo qora adiga. Calaa kulli xaal, Jabra oo qabiil fiirinaya waa run. Jabra iyo Khaalid Mullo baa si isku dagaalsanaa oo laba qof oo dagaal xun ka dhexeeya ahaa. Hadda ka horna waa dagaalsanaa, taas waa taa dagaalkiini macnaha isheg hadda kolley weli waa socdaa. Marka asxaabay, qof walbana fikirkiisa waa siinayaa. Komitiga noogu soo qoro qof walba sax iyo qalad, leef golka noo qarxiya meeshaana macnaha ii sheeg in qabiile iyo waxaas iyadoon lagu caynin, iyadoon dad aan ugu afrikaadeen. YouTube-kaas Sundus, Daahir Calasow, ninka la yidhahdo Jabra iyo ninka la yidhahdo isha Qaalmulle, ninkaa reer Xamarka ah, qof walba wuu ka hadli karaa inaan qabiil lacaan la afrikaadeen, laakiin qof walba fikirkiisa ka hadlo isagaa. Waay, taa horta waa taa soo waxaa karta maahan. Sidoo dhowo walaale, sidaa fikirkaada qofku.